Waxaa xaflad isugu jirtay shahaado guddoonsiin iyo mid dhiirigelin ah loo qabtay ardayda Machadu Ixsaan ee ku yaalo xaafadda Township ee magaalada Mandheera. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiin, waalidiin iyo culummo. Ardayda machadka ayaa ugu horreyn soo bandhigay cilmigii ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabaddan.
Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Qoof, Allaahu aclam bimuraadihi, Alla ayaa garanaya waxa lagala joodo. Walqur'aani, Qur-aanka baan ku dhaarta buu Alla leeyahay, Almajiidi, sharafta leh.
متى يرث الزوج الربع مع الدليل؟
يرث الزوج الربع بشرط واحد هو وجود فرع الوارث، والدليل قوله تعالى: فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
مدرستي مدرستي أتيتك صغير من بيتنا بعيدا ولم أصحب كبير، أنت أبي وأمي بعطفك جدير.
Waalidiintii iyo culummadii lagu casuumay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, iyadoo culummada ay ku baaqeen in ardayda loogu dadaalo barashada diinta.
Marka waxaan idin leeyahay, ha la dadaalo, ilmaha ha dadaaleen, waalidiinta ha ku dadaaleen ilmihii subaxii maalintii Sabti Axad keli nala siiya, Sabti Axadna waana la haystaaba. Mushkilada dhacda waxaa weeyaan diintii mataqaanaa qiimaha leh ayaa la yidhi Sabti Axad kelix bara ilmaha, Sabtida Axadna waana la haystaa. Standard ninkan waa standard laleeyahay, kan waa form four laleeyahay, waa ka maba imaadahayaan. Taasna waa dhibkeeda ayay leedahay.
Dadaalno maraakiistaas hadda diinta ee ku soo hartay aan ku dadaalno, madaarista hala taageero, dhismahooda hala taageero. Way mahadsan yihiin waalidiinta ilmahan soo diray oo qarash ka bixinayay oo kusoo dadaalay ilaa hadda daba taagan. Macallimiinta waxbaraysa meesha u fadhiday ayagana waa mahadsan yihiin.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryahayaa madrasada Alixsaan iyo maamulkeeda iyo ardadeedaba Ilaahay inuu barakeeyo, ayna noqdaan qudwa xasana limaa bacdahum, in lagu daydo, ayaguna inay ku dadaalaan, Ilaahayna u tala saarsan subxaanahu wa tacaala.
Lianna cunuga madaaris markuu soo aaday waqti baa loo xadiday. Hal saac imaa waa layidhi, hal saac bar baa imaa layidhi. Cunugaa 3 sac socdo. Bilaahi calaykum, cunug 3 sac imaaday ma cashar buu qaadanayaa? Meeqa casharoo dhaafay maku xisaabtantay? Cunugaa laba xisa dhaafaysa, xisadii saddexaad uu soo galayaa. Xilliga maxaa la dhihi jiray, xilkaas yaa iskale? Ma waalidiinta iskale mise macallimiinta iskale? Waa su'aal aan waalidiinta aan weydiinayo. Cunugii markuu imaado wuxuu ku leeyahay: "Hooyaa wax ii dirtay, hooyaa saan samey dhahday, hooyaa saan dhahday." Wallaahi arrinta hooyo hooyo way badatay, madrasadu way ka badatay. Cunugii madrasada subaxii iskuul markuu aaday waan u labisnaa, xilligii waa fiirinaa, waqtigii waa la gaaraa, maa socotido. Sabti Axad waa laba maalin xilligaan leenahay, labadaas maalin xoog lama saaro. Caruurtii macallimiintu wax way baraan, way dayacan yihiin, laakiin meel bay ka dayacan yihiin.
Ugu dambeyntii, maamulaha Machadu Ixsaan, Macalin Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey taariikhda machadka iyo qaybihiisa kala duwan.
Madrasada magaceeda waa boorkaasi meesha ku qoran, Machadul Ixsaan la yidhaahdo, Machadul Ixsaan baa la yidhaahdaa. Madrasada xaafadan townshipka ah waa madrasadii ugu horreysay ee meesha laga asaasay bay ahayd. Mu'asiskeedana salaam buu idiin soo diray, waa Sheekh Cusmaan, qof walbana waa wada yaqaanaa. Intaas marxalad ay ka kooban tahay, saddex marxaladood ayay ka kooban tahay. Marxala ibtidaa'iya oo qeybta hoose ah oo afar galaas ah, qeybta dhexaadka mutawasidada ah oo saddex galaas ah, iyo qeybta thanawiga ah oo iyadana saddex galaas ah ayay madrasadu ka kooban tahay.
Cunugaaga insha Allahu tacaala waxa ama wuxuu akhrisanayaa ama waxay akhrisanaysaa waa inaad ka warhaysaa oo aada la socotaa dhanka kitaabada insha Allah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.